Salaamullaahi calaykum daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Star oo aad galabnimadan ka daawan doontaan xarunta telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkayga galabnimo waxaa idinla socodsiin doona hadduu Allaha awoodaliyo ogolaado anigoo Yoonis Cabdiraxmaan ah. Qodobada wararkayga ugu doorka roonleed ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar ugu maqnaa gobolada bari ayaa caasimada dib ugu soo laabtay saaka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku booqday xarunta barakacayaasha ee xarunta barakacayaashu ay ku sugan yihiin nawaaxiga magaalada Muqdisho. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey tirada codbixiyayaasha isku diiwaangelisay inay ka codbixiso doorashada dalka ka qabsoomi doonta 2018-ka. Wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay ayaa ka doodaysa hubka nukliyeerka sidii looga joojin lahaa caalamka. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban, balse intaynaanu gudbin qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.